Marka caqabad kastoo aanu aragno xagga shaqada, tala ayaanu ka yeelan jirnay commission ahaan. Wixii nagu adkaadana de waanu wargelin jirnay daneeyayaasha. Somaliland dariskoo dhan baa wada leh. Maaha keliya inta la dooranaya keliya dalka dee xuquuq kuma laha. Bulshada caadiga ee wax dooranaysa ayay tahay in mar walba la ilaaliyo. Marka anigu labada dhinacba waxaan u soo jeedinayaa wada hadal mar walba iyo tanaasul. Waxaa isku beegmay magacaabistayadii oo ahayd 2014-kii iyo waxaa isku beegmay labadii doorasho oo la isku sidkay, doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii wakiilada. Waxaa kaloo iyaduna caqabad ahaa markaa oo nala kulmay iyadoo xeerkii markaa diiwaangelintu uu qodob kamidihi sheegayey in lasoo saaro liistada kama dambaysta ah ee diiwaangelinta 6 bilood ka hor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, si toos ah waxaad noogala socotaan telefishinka MMTV, stuudiyiisa magaalada Hargeysa ayaan ku suganahay. Daawadayaal, Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ka taagan muran khuseeya oo isku dhanka doorashooyinka, hadday noqoto xisaabta muxaafidka iyo kuwa mucaaradka ah, oo lagu muransan yahay sida doorashooyinka loo kala soo koro horeynayo. Dhanka muxaafidku waxay ku doodayaan in doorashada ururadu xaq tahay, soo horeynteedu madaxtooyaduna dambeyso. Dhanka mucaaradkuna waxay ku doodayaan in doorashada madaxtooyadu xaq tahay, soo horeynteedu ama ay sharci tahay idhaahdo, oo ay dambeyso doorashada ururada. Haddaba arrimahaas waxaanu falanqeyn doonaa qodobka falanqeynta wararka telefishinka MMTV. Marwo commishineer hore oo ka tirsanaa labadii commission ee doorashooyinka qaranka Somaliland ee ugu dambeeyey, Kaltuun Sheekh Xasan, oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Commissioner Kaltuun, ugu horeyn kusoo dhawo MMTV.
Asalaamu calaykum, waan dhowahay Luqmaan, aadna waad umahadsantay aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay, Kaltuun Marwo. Muranada doorashooyinka ee hadda taagan, commissioner, waxaad khibrad u leedahay arrimaha doorashooyinka. Laba commission doorashooyin oo ka shaqeeyey qabashada doorashooyin madaxtooyo, gole deegaan iyo golo baarlamaan, weliba golo wakiilaan idhaahdo, ayaad ka mid ahayd oo khibrad kugu filan waad u haysataa. Hadda muranada doorashooyinka oo kale hore ma u dhaceen, gaar ahaan waktiga aad joogtay, maxaad se ku xaliseen?
Bismillah, horta waxa weeyaan hawlaha imika jira ee dhinaca doorashooyinka way fara badan yihiin. Waa laba oo midna waa doorashada madaxtooyada, midna waxa weeyaan ta ururada. Haddii aan ka horeeyo markaa ta ururada, waxa wanaagsan wax walba taariikhdeeda wax laga ogaado. Ururada markii la furayey, waxa madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa wuxuu usoo saaray guddi, wuxuu magacaabay soo samaysa qiimeyn. Runtii guddida anigu ka mid baan ahaa uu madaxweynuhu magacaabay muddo yarun kadib doorashadiisii oo 2011-kii bay ahayd. Waxaanu ahay markaa 20 xubnood oo ka kala socda meelo fara badan oo ay ka mid yihiin wakiilada iyo guurtida, ururada xuquuqal insaanka, waxaa kaloo ka mid ahaa jaamacadaha, waxaa ka mid ahaa ururada bulshada, ganacsata, culimo, waxaa ka mid ahayd iyaduna cuqaal baa ka mid ahayd iyo dadka laga tirada badan yahay. Dadkaas 20-kaa xubnood xubno muhiimay ahaayeen runtii, oo xubno badan oo dee iminka inaga geeriyoodin ay ka mid ahaayeen, Allaha u naxariisto, sida Kayse Xasan Cigo oo kalaa ka mid ahaa, Doctor Maxamed Rashiid baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa oo kale Cabdilaahi Saciid Dheere. Saddexdaasi way naga dhinteen, Ilahay naxariistana ha siiyo. Waxaa guddoomiye noogu ahaa markaa wasiirka warfaafinta ee imika oo markaa ahaa isagu xildhibaan Yuusuf Cali Koore. Xubno badan oo kaloo muhiim ayaa xaqiiqatan ku jira oo Sheekh Almis ka mid yahay, oo Suldaan Axmed Daahir ka mid yahay, oo wasiirkii hore macdinta iyo biyaha uu ka mid yahay, oo Jaamaca Maxamed Cigaal uu ka mid ahaa, Barkhad Batuun baa ka mid ahaa isaguna. Yani xubno badan baa la ahaa. Ujeeddada markaa loo sameeyey waxay ahayd bal in lasoo qiimeeyo bulshada lafteedu waa maxay rabitaankoodu dhinaca ururada siyaasadda, miyay doonayaan in la furo iyo in kale. Waxaa kaloo xubnaha weliba ka mid ahaa xisbigii hore ee UDUB, Kulmiye iyo UCID oo iyaguna markaa jiray ayaa ka mid ahaa. Qiimeyn baanu soo sameynay, gobolada Somaliland oo dhan baanu marnay, lixda gobol. Waxaa nooga soo baxay halkaa in ay dadku u baahan yihiin in la furo ururada. Sida aawadeed baa markaa lagu furay oo ay ku soo baxeen saddexda xisbi ee iminka dalka jira ee UCID, Kulmiye iyo Wadani, saasay kusoo baxeen. Tala soo jeedintayadiina runtii markaa waa la qaatay Oo ahayd inay dadku doonayaan in la furo ururada, in la dhiso markaa guddidan imika jirta ee furista ururada, talooyinkaygii bay ka mid ahayd, iyo in la sameeyo xeerkii markaa xisbiyada. Intiiba waa lagu guuleystay, daawaana sida imika inoogu jiraan xisbiyada u jiraan. Taasi waa taa. Markaa guulba halkaa laga gaadhay. Waxaa kale imika inoo soo raacaa, waxaad weydiisay caqabadaha imika jira ama muranada jira miyay idinka idinla soo darseen ama doorashooyinka dib had iyo jeer u dhacaya? Haa, annaga waynala soo darseen. Waxaa isku beegmay magacaabistayadii oo ahayd 2014-kii iyo waxaa isku beegmay labadii doorasho oo la isku sidkay, doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii wakiilada. Waxaa kaloo iyaduna caqabad ahaa markaa oo nala kulmay, iyadoo xeerkii markaa diiwaangelintu uu qodob kamidihii sheegayey in lasoo saaro liistada kama dambaysta ah ee diiwaangelinta 6 bilood ka hor. Sidaa aawadeed annagoo cusub maanaan samayn karinin, caqabad bay nagu ahayd farsamo ahaan iyo sharci ahaanba. Waxaanu markaas samaynay inaanu nidhi waktigan kuma qaban karno doorashada, annagaana muddaynay doorashadaas. Markaa waxay qorshaysnayd 2015-kii Juun ayay ahayd in la qabto, 26-kii Juun. Maadaama aanu ku qaban kari weynay, waxaanu samaynay inaanu anagu markaa roadmapkii doorashada aanu soo saarno iyo diiwaangelinta aanu ku qaban karaynay, oo meelaha ahayd ilaa 11 bilood aanu ka dhignay. Waxaanu markaa ku beegnay qorshahayagii Juun, 1-da Juun 2016-kii ayaanu doonayna markaa inay noo qabsanto doorashada. Roadmapkii iyo balaankiiba sidii baanu kusoo saarnay. Hase ahaatee go'aanka iyagii qorshahayagii waxaa laalay guurtida, iyagoo markaa kordhiyey muddadii doorashada oo ku cayimay 2017-kii Nofembar. Labadii doorasho ee markaa isa saarnaana waa la kala reebay. Sidaa aawadeed tala qaran baanu markaa isugu nimid, maadaama de go'aanka iyagii la laalay, waxay noqotay markaa annagu inaanu dib isugu noqono, aanu u yeedhno markaa saddexdii xisbi qaran, madaxweynihina aanu ula tagno. Qorshe qaran baanu halkaa kasoo saarnay oo lagu midaysan yahay, waanu ku qabanay markaa doorashadii 2017-ka. Marka way jirtay in yani ay wax dib u. Waxaa kaloo iyadana jirtay xilligii kaadh qaybinta 2017 horaanteedii inaanu kaadh qaybintii hakinay abaaro markaa jiray aawadeed, abaaro dalka ka dhacay oo xoog badnaa oo gobollada ha u kala badnaadaane, laakiin dee saameeyey dalka oo dhan, oo goobihii aanu doonaynay kaadharka in la gaadhsiiyo ay dadkiiba ka baxeen. Sidaa aawadeed baanu iyadana aanu u samaynay hakin, inkastoo aanay doorashada dib nooga dhigin, laakiin haddana taana hakin baanu samaynay.
Markaa commissioner, mar kasta oo khilaafaad dhacaan waa laga heshiin jiray miya?
Mar kasta oo khilaaf dhaco ama doorashada dib loo dhigo, horta guurtidu mar walba waxbayna weydiin jireen, waana noo yeeri jireen xagga commissionka, iyagoo eegaya markaa xilligaanu ku qaban karayno. Waana la wareysan jiray, qorshihiina waa maxay, roadmapkiina waa maxay. Annaguna de waanu usoo bandhigi jirno sidaanu doonayna inaanu qabanay qorshaha iyaga iyo diyaargarowga iyaga, waa runtii waanu la wadaagi jirnay. Marka mar walba dee tala qaran haayo haddaad weydiisay waa la yeelan jiray.
Sidee ugu qanacsan axsaabta markii teeramkaagii labaad ee commissioneernimo, se muranka hadda taagan iyo kaasi maxay ka siman yihiin ama ku kala duwan yihiin?
Wallahi dee doorashadaasi xilligeedii ayaa lagu qabtay, oo de xilligii markii la qorsheeyey golaha guurtidu ay markii hore qorsheeyeen, waa tii wax laga yara bedelay oo 6 bilood hore loo soo dhigay. Marka muran kale muu jirin xaqiiqatan, oo inta badan dee doorashooyinka lagu murmaa had iyo jeer waxay u badan yihiin ta madaxtooyada, laakiin doorashada laguma murmin, si fiicanna runtii way u qabsoontay.
Farsamo ahaan ma laysku sidki karaa doorashooyinka madaxtooyada ururada sidaad idinku iskugu sidgteen golaha deegaanka iyo golaha wakiilada?
Horta imika dee waxa weeyaan tartankii ururadu waabu dhammaaday, oo waxaa kusoo baxay 9 urur baa kusoo baxay, hawshaasi way qabsoontay. Sagaalka urur dee waxaaban u hambalyeynayaa inanta ku jirta Ogaal, guddoomiyaha Roode Cabdi Musaan leeyahay hambalyo, waa inanta keliya muujisay kartideeda. Waxaan leeyahay guul aad u soo hoysay wey haweenka Somaliland, runtii waan ku hambalyeynaya. Marka haddii aad su-aasha wax iga weydiisay, taasi way qabsoontayba, ururadaasina imika way soo baxeen. Waxa keliya oo imika ay tahay in la qorsheeyo xilligii la qaban lahaa, taasna dee waxay u taalaa guddiga doorashooyinka qaranka inay soo saaraan xilliga ay ugu talagaleen inay ku qabanayaan. Marka taasi imika waa qorshe u yaala komishinka doorashooyinka qaranka inay soo saaraan roadmapka.
Kaltun, khibrad baad leedahay ilaa waktigaas guddida madaxweyne Siilaanyo saare 2012 ilaa maanta ee ururada hore furaysay, 10 sana kasoo wareegtay waqtigii ururada la furayey. Muranka ugu weynna wuxuu ka taagan yahay waa doorashada ururada. Bal adigu Kaltuun ahaan iyo khibrad ahaan markaad eegto doorashada ururada, goormaa la geli karaa, sidee u geli karaan? Bal arrimahaas khibraddaada ku eg.
Horta dee khibradayda iyo dee xeer baa yaalla, oo xeerkii wuxuu sheegayaa ururada in la furo 10kii sanaba maray. Marka mushkiladan waxa keenaya doorashooyinkii hore ee dib u soo dhacay ee waqtigoodii soo dhaafay, doorashooyinkii madaxtooyada ee mar walba dib loo soo dhigayay ayaa isa soo gaarsiiyey inay isa soo gaadhaan doorashada madaxtooyada iyo tii ururada. Horta mushkiladda waxa keenay waxa weeyaan doorashada mar walba dib loo dhigayay, oo weliba mushkiladda ugu badan ay tahay xeerka loo baahan yahay in wax kabedel lagu sameeyo iyadoo aan laga howlgelaynin xilligii loo baahnaa, oo mar walba lagu soo beegayo mar muran siyaasadeed taagan yahay. Markaasina way adagtahay in lagu kala baxaa, waayo dee dhinac waliba wuxuu doonayaa in muxuu ahaa dhinaciisa ay wax ugu dhacaan. Laakiin waxa wanaagsan in xeerarka marka hore inta laga fikiro la yidhaahdo, dee intaana doorashaba soo dhawaanin, xeerkii doorashada waxaase looga baahaya in wax laga bedelo, waayo doorashooyinkii soo socday ayaa keenay caqabad. Marka waa in laga sii hortagaa. Marka wixii baa laisla sugay runtii. Marka laisla sugana caqabadan iminka taagan dee waxa keena dhayalsi badan oo dhinaca xeerarka oo ahayd in laga howlgalo xaqiiqti.
Commissioner Kaltuun Sheekh Xasan oo khadka Nairobi kaga jirta qodobka falaqeynta wararka MMTV inaan ku falaqeyno arrimaha doorashooyinka ayaa wareysigeeda intiina hadda nagu soo biirtay aanu ku guda jirnaa. Commissioner, bal aan kusii socdo wareysigeene. Idinku Commissioner Kaltuun, laba commission oo mid uu Cabdiqaadir Iimaan Warsame hadda wasiiraha guddoomiye kasoo ahaa iyo mid Cabdirashiid Riyaraac oo khilaaf uu ka dhex dhacay oo deetana meesha ka baxay ayaad labadaba xubin muhiima kasoo ahayd ood la soo shaqaysay. Idinku intaan khilaafku soo dhexgelin maxaa idii qorshaysnaa commissionkiina?
Annaga markaa waxaa noo qorshaysnaa dee lama soo saarin runtii ururada, markaa tartanna may gelin. Komishinka doorashooyinka qarankuna had iyo jeer wuxuu ku howlgalaa wax diyaara, doorasho la cayimay ayuu komishinka qaranku qorshaheeda sameeyaa. Marka anagu taanu hayne waxay ahayd doorashada madaxtooyada, waayo markaa dee wax kaleba maanaan haynin oo lagu howlgalo iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashada madaxtooyada oo markaa aanu murano ka taagnayn, dee qorshaheeduna u dhamaystirnaa, taasaa markaa noo qorshaysnayd. Dee iminkana way ka daba timid oo markaa waxay u taallaa komishinka.
Maxaa khilaafkii idinka idsoo kala dhex gala sabab u ahaa? Xisbiga Kulmiye laftigiisa ayaa la lahaa waad iskhilaafteen.
Mar horena waan maqlayay dad badan oo meelaha, yani aniga hadalkaygii xitaa meelo kale ula baxay oo guddoomiyihii hore markaan bedelay Cabdirashiid Riyaraac, yani sidii wax musuq maasuq aan ku sheegay oo kale xaqiiqdii mana jirin oo de anigu waxaan ka hadlayay maamul xumo, laakiin marnaba annaga namay soo dhexgelin khilaaf xagga musuq maasuq maaliyadeed iyo waxyaaba noocaasa, marnaba namay soo dhexgelin dhammaantayaba. Marka wakti bay lahayd runtii su-aashaasi ay ahayd inaan ka hadlo, waanan ka hadlay wixii aan ka odhan karayay. Marka su-aasha halkaasaan kuugu dayn lahaa.
Waad mahadsan tahay Kaltun. Gabagabadii wareysiga inaynu taagannahay, muddo dheer ayaad labada commission kasoo tirsanayd iyo guddidaa berigaa qiimeynaysa in urur la furo. Maxay ahayd dibkii ugu weynaa ee kusoo food saaray intaad ku jirtay shaqada commission? Maxaa idinku adkaa caqabada ay shaqadiina ku noqotay muddadaad soo shaqeynaysay oo aad la kulanteen? Xasuusaheeda maxaad nala wadaagi kartaa?
Wallahi de horta caqabadaha marka la sheego, caqabadaha qaarna waxay iska noqonayaan caqabado fudud oo ay tahay inuu commissionku xaliyo. Caqabadaha qaarna dee waxaa lala kaashadaa had iyo jeer daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin ama dee muxuu ahaa qaadhaan bixiyayaasha inala shaqeeya, xukuumadda oo marka madaxweynuhu sarreeya, xisbiyada qaranka. Marka caqabad kastoo aanu aragno xagga shaqada tala ayaanu ka yeelan jirnay commission ahaan.
Wixii nagu adkaadana de waanu wargelin jirnay daneeyayaasha. Laakiin waxyaabaha caqabadda nagu noqday oo ama wakti badan iyo lacag badan runtii ku luntay xilligii COVID-19, waxaa dhacday in qalabkii xitaana loo keenayay dib nooga dhacay. Waqtiyadaan ugu talagalay in diiwaangelinta iyo waxyaabo badan qalabkeedii xilligii doorashada aanu keenno dib nooga dhacay. Falaydadii oo iyaguna istaagay, taas caqabad bay nagu ahayd. Waxaa kaloo iyaduna iska caqabado mar walba komishinka doorashooyinka caqabad ku noqda xilliga diiwaangelinta oo qabiil waa tan laynagu itixaamay xagga qabyaaladda, oo goobaha markay noqoto iyo diiwaangelinta markay noqoto reer waliba gaarka ugu soo diyaargaroobaya odhanayaan annaga waa in si gaarana loo diiwaangeliyaa, annaga ayaamahana loo kordhiyo. Taasina waxay qaadataa xal iyo komishinka doorashooyinka qaranku ma aha meel keliya u doorasho qabata, laakiin waxay ka shaqeeyaan xalkana way ka shaqeeyaan oo dhinaca nabadgelyada iyo aad bay runtii shaqadooda ugu lug leedahay. Laakiin waxyaabaha aan ku qoslay anigu maaragtay intii aan joogay aan la yaabi jiray, haddaad weydiiso waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah xildhibaanadii hore ee wakiilada iyo deegaanka. Waxa weeyaan wakti bay leeyihiin. Waxaa jira qolooyin la yidhaahdo kaydka oo xisbi waliba wuxuu leeyahay kayd. Maadaama oo doorashooyinkii lasoo dhaafay in badan waxa dhacday markaa inay xubno badan dee geeriyoodaan oo waktigoodiiba dhammaado. Xubintu isla markaa la yidhaahdo xildhibaankaasi uu geeriyoodo, iyadoo xitaa aan la aasinba, waxaa kugu imanaya qofkii ku xigay liiska ku jiray ayaa odhanaya bal yeeg. Xitaa dareenka bulshadeena marar qaar waxaad la yaabaysa bal xitaa qofkaas inta la aasaya xitaa la sugi maayo. Marka waxyaabaha
Buuxiya la doonayaa.
Booska hala buuxiye, qof waliba uu isagii kaydka inuu ku jiro. Laakiin mushkiladdu waxa weeyaan samir la'aanta dadkeena haysa. Qofkii wuu dhintay, qofkii in la sugo xitaa inta la aasayo, inta hawshiisu dhammaanayso, waxaa kuu imanaya qofkii ku xigay ee xagga kaydka ku jiray oo de isla markaaba ku odhanaya warqadii ha la ii qoro, maxkamadda qaranka ha loo gudbiyo si la ii dhaariyo. Marka waxyaabaha aniga igu ruwaayada badnaa ama dee aan ku qosli jiray bay ka mid ahay.
Commissioner Kaltuun Sheekh Xasan oo labadii commissioner ugu dambeysay, waa maxay fariinta aad u dirayso shacbiga Somaliland adoo fursadda MMTV ku siiyey ka faaideysanaya ee dalka dibaddiisana ku sugan, iyo labada xisbi, xisbiyada mucaaradka ah iyo weliba xisbiga muxaafidka ah?
Wallahi de fariinta aan diraya waxa weeyaan horta waa fariin qaran, waana fariin dee si mas-uuliyadi ku dheehan tahay runtii aan u dirayo oo ah de horta qarankani waxa weeyaan waa qaran la ogyahay halkii laga keenay. Mana aha oo keliya dalka, de waxa le Somaliland dariskoo dhan baa wada leh. Ma aha keliya inta la dooranaya keliya dalka dee xuquuq kuma laha. Bulshada caadiga ee wax dooranaysa ayay tahay in mar walba la ilaaliyo. Marka anigu labada dhinacba waxaan usoo jeedinayaa wada hadal mar walba iyo tanaasul, sidii lagu soo caanamaalay ee mar walba loo xallin jiray khilaafaadka doorashooyinka. Somaliland waa u caado in markastoo doorasha soo dhowdahay khilaaf yimaado, laakiin dee laguma kala kici jirin. Waxaa la muujin jiray mas-uuliyad, waana la isu tanaasuli jiray. Sida aawadeedna iyadoo marka ugu dambeysa heshiis la yahay ayaa doorashada la qaban jiray. Marka waxaan leeyahay dee ma jirayso dhinac keliya oo nabadgelyo darro ku noolaanaya, mana jirayso dhinac keliya oo nabadgelyo ku naaloonaya. Somaliland dhammaanteed waxaan leeyahay waynu isku wada sidkannahay, sida doorashooyinkeeda ay isugu sidkan yihiin ayay bulshadeeduna isugu sidkan tahay, galbeed ilaa bari. Sida aawadeed waa lagu khasban yahay mar walba in la heshiiyo, taasaan leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, qodobka falaqeynta wararka MMTV ayaan intaasi kusoo afmeeraya oo ay falaqeynta igula jirtay magaalada Nairobina ay kaga jirtay commissioneerkii hore ee ka tirsanaa labadii commissioneer ugu dambeeyey doorashooyinka Somaliland, Kaltuun Sheekh Xasan oo Nairobi ku sugan, iyo anigoo stuudiyaha MMTV ee magaalada Hargeysa ku sugnaa. Intaaynu ku kulmayno mar kale falanqeyn noocan oo kale, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay, commissioner Kaltuun Sheekh Xasan.